Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka Radio Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon.
Muqdisho oo beri ka furmaaya shirka wadatashiga oo maanta dib u dhac ku yimid.
Maamulka Puntland oo sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal laga galayo khilaafka siyaasadda dalka dib u dhaca u keenay.
Dowladda Spain oo la wareegtay howlgalka Midowga Yurub ee laga wada xeebaha Soomaaliya.
Markabkii sahminta iyo baarista shidaalka ka wada Soomaaliya oo maanta laga sagootiyey dalka xilli Muqdisho xilli Turkiga uu ku wajahan yahay.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Iiraan oo sheegtay inay soo riday 44 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay lahayd.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 15-ka bisha Juun 2025. Cusuble ayaa warka farsameynaya, Sahre iyo Yaasiinne way soo jeedi doonaan hadduu Alla idmeeyo. Kusoo dhawaada qodobadaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa goor dhow war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in maalinta beri ah uu Muqdisho si rasmi ah uga furmi doono shirkii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse dib u dhaca uu ku yimid. Warkan ka soo baxay dowladda waxaa lagu yidhi maalinta beri ah oo ku beegan 16-ka Juun waxaa furmi doona Muqdishona ka furmi doona gogashii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan waxaa ka qayb galaya wufuud kala duwan oo ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibadda, waxaana dhanka kale dhammaystirkii ugu dambeeyey ku jira diyaargarowna loogu jira gogashan oo ay wadaan guddi gaar ah oo xukuumaddu ay u xil saartay taabagelinta shirkan. Gogashan waxaa madaxda qaranka ay wadatashiyo la yeelan doonaan indhergaradka Soomaaliyeed, iyada oo xoogga la saarayo arrimaha mudnaanta u leh qaranka sida midnimada dalka, amniga, dastuurka iyo doorashooyinka.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal lala gala khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uu meel gabagaba uu marayo qorshaha markaasi iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono wejiga afraad ee howlgalka ka dhanka ah ee kooxda Daacish, kaasoo ka soconaya dhulka buuraleyda.
Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu berri bilaaban doono, wuxuu ka eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan iyo u diyaargarowga buurta Cal Madow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland. Runtii waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno wiilasha iyo gabdhaha naftooda u huray dadkooda iyo dalkooda inuu nabad iyo xasilooni uu ku waaro. Howlgalkaas oo ahaa howlgal runtii taariikhi ah oo dadka reer Puntland guud ahaan ay si midaysan uga wada qayb galeen, hadday dalka joogaan iyo hadday dalka dibaddiisa joogaan. Waxaan rabaa inaan halka runtii uga mahadceliyo ciidamada Oo ugu mudan dadka kaalinta weyn qaatay ee muddada 7da bilood ah intooda badan ee xaasaskoodii iyo carruurahooda ay arag ee weli ku jira baacsiga firxadka ee haraadigii ka haray ururkii argagixisada caalamiga ahaa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo hadal qaaday isbahaysiga iyo mucaaradku ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale uu sheegay in madasha mucaaradka ee badbaadada markaasi looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ay tahay mid markaasi muhiim ah, sidoo kalena siyaasiyiintu ay markaasi wax ku saxayaan.
Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay.
Dhinaca kalena, haddii aynu eegno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maanta waxaa laga sagootiyey markab dhowr bilood sahmin shidaal ka waday gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdire.
Markabka sahminta ah ee laga lahaa waddanka Turkiga ayaa maanta si rasmi ah uga ambabaxay dekedda magaalada Muqdisho kadib muddo 9 bilood ah oo baaritaan uu ku sameeyey biyaha badda Soomaaliya. Markabkan oo ahaa mid si weyn loogu xoojinayay iskaashiga dhanka tamarta ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa sagootiyey wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka ayaa u mahadceliyay dowladda Turkiga
inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan
Soomaaliya, isagoona xusay in dadaalka la xiriira baarista shidaalka ay qayb weyn ka tahay qorshaha dowladda ee horumarinta dhaqaalaha iyo madax bannaanida tamarta. Markabka ayaa maanta laga sagootiyey dekedda magaalada Muqdisho isagoona kusii jeeda Turkiga si loo dhammaystiro warbixinta sahminta, iyagoo laga rajeynayo in xogta laga helay badda Soomaaliya ay horseedi doonto maalgashi ballaaran, istaraatiijiyo cusub oo ku saabsan shidaal saarista mustaqbalka Soomaaliya. Markabkan oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa baaris shidaal waxa uu ka waday badda Soomaaliya tan iyo 25-kii Oktoobar 2024-kii, iyadoo si rasmi ah usoo dhammaystiray howlgalkiisa socday muddo 232 maalmood. Intii uu howlgalka socday, markabkan waxa uu xogta uu ka aruuriyey saddex goobood oo badda Soomaaliya, isaga oo daboolay dhul badeed cabirkiisu yahay 4464 kiiloomitir oo laba jibaaran. Howlgalkan ayaa ujeedadiisu ahaa in la helo xog cilmiyeysan oo muhiim ah, taas oo ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah ee biyaha badda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka tamarta dowladda Turkiga. Waxaana uu sheegay in guul weyn laga gaaray shidaal baarista Soomaaliya.
Dowladda Spain ayaa la wareegtay howlgalka Midowga Yurub ee laga wada xeebaha Soomaaliya. Cabdixaafid Yuusuf Karaama ayaa dhamaystiraya warkan.
Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday in Isbayn ay la wareegtay hoggaanka howlgalka ciidamada badda ee Atalanta ee lagula dagaalamayo burcadbadeedda Soomaalida. Howlgalkan lagu magac daray Atalanta waxa uu qayb ka yahay dadaallada socda ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada xeebaha Soomaaliya oo goob istiraatiiji ah kaga taala Geeska Afrika. Howlgalka Atalanta ayaa bayaan uu soo saaray ku faahfaahiyay in Admiral Isbaanish ah oo lagu magacaabo Francisco Javier uu la wareegay howlgalkan, waxa uuna bedelay taliyihii howlgalka. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday gudaha markab Talyaani uu leeyahay oo lagu magacaabo Rizzo, kaa oo ku sugnaa dekedda weyn ee dalka Jabuuti. Howlgalka Atalanta ayaa la bilaabay 2008-dii si maraakiibta ganacsiga iyo kuwa barnaamijka cunnada adduunka loogu ilaaliyo weerarada burcadbadeedda ee gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya oo ah goobo muhiim u ah ganacsatada badaha caalamka.
Dhegeystayaal, qodobadii gudaha ee warka duhur ayaa soo dhageysateen, dibadda ayaanu gudbi doonaa saatee ciyaarihii.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Maalin wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Haddii aynu eegno koobka Club World Cup ama CWC ayaa habeenka xalay si rasmi ah u bilowday, iyada oo Miami iyo Messi barbardhac lagu celiyey gool 0-0 ayay galeen oo ay guuleysan waayeen. Caawan waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Munich 1 saac marka ay tahay, 4 saacna waxaa la daawan doonaa PSG iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Atletico de Madrid. Habeen dambe kulamo badanaa jiri doona sida Porto iyo Palmeiras, sidoo kale waxaa ciyaari doona Los Angeles iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Chelsea. Sidaas ayay taxano u ahaan doonaan. Waxaana sii xigi doona kooxay ka mid tahay Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Benfica. Sidaas ayuu tartankan xiisaha badan saaxiib yaal kusii socon doonaa, iyada oo Milan iyo sidoo kale Man City iyo Madrid iyo Al Hilal iyo halkaasna laga sii ciyaari doono. Xubintii ciyaaraha maanta dhegeystayaal halkaas inoo joogto.
Silva. Rooney.
Taasayna kaga imaano xubinta ciyaaraha warka duhura saatay dibadda.
Taliyaha ciidamada ilaalada xadka ee Iiraan Axmed Guarizi ayaa ku dhawaaqay in lasoo riday oo la burburiyey 44 diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israa'iil iyo diyaarad yar, sida laga soo xigtay warkan ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iiraan. Mas-uulkan waxa uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la ogaaday mar ay isku dayeen inay galaan hawada Iiraan, isaga oo u mahad celiyey ilaalada xadka ee ciidamada Iiraan. Dagaalka ka soconaya Iiraan iyo sidoo kale dalka la yidhaahdo Israa'iil ayaa halkiisa ka soconaya, khasaare badan ayaana jiro labada dhinac kala gaaray.
Warka duhurnimo aad dhegeystayaal ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.